Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay, markaasuu geeraarayaa: anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo, dhabarkaan ku sidaa, waan cumraynayaa. Saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xataa ma aadan gudin buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daa warkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabaroo qabtay markay foolanaysay ma aadan gudin buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, daraja Alla siinayaa. Darajada qabriga waalidkoo ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya. Darajo saraa la siinayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinayo? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak, ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen: Rabbiyo, waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen, waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday. Waalidku xaqiisu waa cadiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man axaba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jecel waalidkii inuu xidhiidhiyo isagoo qabriga ku jira oo dhintay oo ka horreeyey, qofka jecel inuu xidhiidhiyo waalidkii, falyasil ikhwatu abiihi min bacdi, aabbihii walaaladii ha xidhiidhiyo isaga dabadii. Adeer baa jooga, eeddaa joogta, inaabti baa jooga, habar wadaag baa jooga, waalidkaa la wadaagan dhalashada iyo walaalnimada. Dhaqaalee buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqaalee, Ilaahay khayr buu kaa siinaya.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.